Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, gabadhaas aad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed oo dhibaata iyo musiiba ay ku habsatay, uga timaaday nin ninkeedii ahaa oo arxandara ah, oo nin aad u xun ah. Gabadhaas oo muraayaddii ay jabtay, gabar ay soo dhoweysatay oo saaxiib ay ka dhigatay oo aad iyo aad ayadana u xun oo khabiisad ah, ay ninkeedii ay ka qaadatay ayadoo si fiican u aamintay. Sida gabadhan la sheegay, waxay ahayd gabar aad u shaqaysata, aad u sadaqo badan, aad u naxariis badan, qof wanaagsan bay ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ku xidhiiriyey nin aad cawaan u ah, doqon ah, laga caqli badan yahay, oo keliya caqligiisu uu yahay xaggee ku yaallaa. Rag noocaasoo kalea jira, halkaas unbay uga cadda. Laakiin aan fiirin gabadhii carruurtiisa u dhashay oo magaca iyo mansibka u yeeshay oo Ilaahay owlaadda uu ka siiyey, inuu meel cidla ah uga tago ayadoo derbi jiifa, sababna uu asaga u noqday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aas ahaan dadka Maraykan jooga ama Minnesota inay tahay umalayn meesha, gabadha u gurmada ka gaara, weli way roontaha. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku yidhaahday: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan", kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u naxariista. "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." War qofka dhulka ardada Ilaahay ku sugan u naxariista, Allaha khaaliqa ah idiin naxariisanhaya. Marka naxariistu waa wax wanaagsan wey. Gabadha meesha cidlada ah ee barafka iyo qabowga joogta oo maskixiyan daamajka gaaray, waxaan dhihi lahaa loo gurmado. Qaas ahaan waxaan dhihi lahaa culummada Soomaaliyeed gabadhaas ha usii gurmadaan, qur-aan ha saaraan, ha ku sadaqaystaan, wakhtigooda ha ku bixiyaan, in Ilaahay caqligeedii iyo maskaxdeedii soo celiyaa suuragala. Wax kasta oo khayr hoo markaa gabadhaas kadib ay samaysana kifli iyo ajar baad ku leedihiin. Marka gabadhaas u gurmada ayaan dhihi lahaa, loo gurmada gabadhaas. Waxaa weeye muslimiin waxaan ku nahay mu'miniin in qofkeen qofka kale dhibka haya uu dhibkeena noqdo, sida rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay dadka muslimiinta sida isugu danqanayaan, kaljasadi alwaaxid buu ku tilmaamay nabiga, hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jirkaaga hal xubina ay sheegato xanuun qabto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma, jirka intiisa kale oo dhanna kaar iyo hurdala'aan ayay ugu yeeraysaa. Maxaa yeele jirkaagu waa isla jirkaagii. Marka ciddii haddii lagaa qabta caawa seexan maysid. Haddee madaxii iyo indhihii ma ahan, ciddi wey wax lagaa hayo. Haddana maca daalika kaarkaas iyo xanuunkaas ayay la qaybsanayaan jirka intiisa kale ciddidaas. Sidaas darteed gabadhaa walaashaya ha loo gurmado. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimada. Naxariista ha la fiiriyo. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, gabadhaas ha loo istaago insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan boorinahayaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofkii khayrka qofka kala tusiya wuxuu la mid yahay inta samaysa oo ku dhaqaaqda, ajarkeedana wuu helayaa. Intiinan sii gudbisa oo gaarsiisa bulsho badan oo markaa u istaagtana ajarkeeda waad helaysaan. Inta meesha joogtana ha u gurmato aad iyo adinka oo naga farxiya haddaad tihiin reer Maraykan. Gabadhaas oo qurux badan oo jawi fiican ku jirta oo maskaxdeedu soo noqotay oo shaqadeedu soo noqotay baan idinka rabnaa insha Allahu tacaala, oo weliba ganacsigeeda aad u abaabushaan insha Allahu tacaala, aadna samar siisaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.